Ku ammaanaya waa Khadiijo Maxamuud Yuusuf, waa Qalanjo Fayruus Sheekh Daahir, waa Amaara Cali Shoobaro, waxa weeyaan Sureer Axmed, waxa weeyaan Cibaade Axmed Maxamed, waxa weeyaan oo ku leedahay haddii Alla awoodda ka dado Saafi, waa Saafi, Saafiya, Asaafiya. Waxa weeyaan waa inantii labada fanaan iska dhaleen oo iyana qaybtii hooyada iyo qaybtii abaheeda la wareegtay. Waxa weeyaan waa Ubax Cabdilqaadir Muuse oo ay dhashay Saafi Ducaale Cali. Labadaba Allah u naxariisto. Naxariistu way nagu badan tahay. Shan markaan soo qaado, afar baa Allah u naxariista ah, ka kalena ma ogi. Waar waa kala daari. Waxaanu u malaynaynaa caawa inaa si faa'iido badan leh uga faa'iidaysan doontaan, waayo dawali isma waynaan arag. Cabdiyow, dharka ayaanu u soo kacnay adiga iyo Xuseen Sheikh Axmed, waa inanka dare. Aniga oo caawa goobtaa aan ka hadlayaa iga qurux badnahay ceelkii Xamar, xaafadaydii Wardhiigley, warta nabadda iyo alalagaynta. Waa Maxamed Maclow Nuur oo isagana aabihii fanaan waa beri cudubada loo taagay. Cali Axmed Raabi ee kaalay naga fura mikrofoonka, saa tahay Axmed ku naban tahay, waxaan soo baaha naguna yaa waana horta waxaan dhahaa maxay la damida ilaa halkaas mid wariyii ku jiray Alla Xuseen Gaas waa Xuseen, waa in ciyaar jecel, waa Gaas kaa yara sanka dhuumanina waay haada balcalow kaalay.
Cabdiraxmaan Gaas, labada abwaab.
Haddaba caawa qosol baan idinka rabnaa. Walaalaha hanuunsanow maydan maqal, walowba qolyo badani ay da'diina diidabayn oo halkaa ka qaadi jirteen xusbiyadii hore. Walaalaha hanuunsanow, marka aada loo qoslo, iimaanka iyo qalbigana Allah inoo hagaajo. Baryahan kuma hayo calow mikrofoonka hoo darkaabaan u soo kaceen. Haddaad qaadi weydataa, tallaabadu waa aniga, mikrofoonku waa adiga, heestu waa aniga, iyaga waa sacabka, waa xasuusta gaarka. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay Sanab Cige Maxamed, oo aan u malaynayo markii ay aragtay Cabdidhuux iyo Kadare oo ay yaa zamaan dee isugu dambaysay wakhtiyo hore, ayaa runtii waxaan aniguna u hambalyaynayaa labadaba, Cabdidhuux iyo Kadare, oo ay labaduba yihiin laba nin oo ku culus bulshada Soomaaliyeed. Kadare wuxuu ka mid ahaa shantii nin ee ugu horreeyey ee markii la doonayay in la qoro afka Soomaaliga farta uu isagu leeyahay la yimi. Wuxuu ka mid ahaa guddigii af Soomaaliga qoray. Wuxuu ka mid yahay ragga aqoon-yahaniinta ah ee aan marnaba waddanka dibadda uga bixin ee diyaarka ku ahaa dhibaatooyinkii faraha badnaa ee dushooda ku soo dhacayay. Cabdidhuux isaguna waa hoboladii waa beri, sidaa u ogtihiinba, cayaartoy buu ahaa, jilaa buu ahaa, hal abuur buu yahay. Wuxuu muddo badan isaguna ku noolaa intii dhibaatooyinku jireen magaalada Muqdisho gaar ahaan. Wuxuu ka mid ahaa ragga iyagoo dhibaatooyinkaasi jiraan aan mar qura kaalintoodii gabin ee gudbinayay dareenkooda. Waxaa nalagu yara tilmaamaa qolyaha fanka iyo dadka noocaasa. Nin baa la yidhi, waalidu waa nooceeyo? Wuxuu yidhi, haddaad dadka ka horraysana waad waalantay, haddaad ka dambaysana waad waalantay. Marka qayb baanu ka qaadanaada. Waxaa laga yaabaa Cabdidhuux dad badan inay waqtiyo badan marka wax ka sheekeynayo arkayeen nin waalan, laakiin haddana marka la soo gaadho ee loo yimaado Ayaa la ogaadaa qofkan inaanu waalayn. Riwaayaduu ku sameeyey Xamar oo aa garanaysaan, oo meel walba dagaal ka socday, oo aan tiyaatar jirin, oo aan masrax jirin, oo aanay fanaaniintu lahayn gaadiid lahayn, dhaqaalo lahayn, mushahar lahayn, ayuu haddana riwaayada ku dhigayey si bulshada kaalintii loogu jiray loo gaadho. Waxaan malaynayaa hadal badan looma baahnaa, waqti dambaa la yaro gaadhay. Waxaan ku wareejinayaa dhinaca codadka dabacsan. Yaa lagu horraysiiyaa? Saynim Xigameeday. Cabdi Cumar waan garanayaa, si fiican baan u garanayaa. Dee daaqadu baan kaga soo booday, raalli baa iga ahaanaysaan. Cabdi Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mahadsantihiin walaalayaal sida xafladan qiimaha badan aa uga soo qayb gasheen. Wixii la sheegi lahaa iyo wixii sharaxaada fanaaniintaa sheegay, iyagaa is yaqaano, iyagaa is sharaxay. Marka insha Allah uma baahno odayaasha halkaa fadhiya inaan idiin sharxo, laakiin waxaan jeclahay in aan ku soo dhoweeyo nin inoo xiriiriya. Waxaana noogu horreyn doona, loo furi doona aayadaha Qur-aanka Kariimka si xafladeenu u aflaxdo insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Socoto, fadal.
Aada mahadsan tahay, Cabdi Cumar. Sida uu idiin sheegay, dabcan qaybta dambe ee barnaamijka ayaan ku sharxi doonaa ujeeddada uu ku saabsan yahay, laakiin waxaan jeclahay inaan ku bilowno sidai caadada ahaan jirta ayadaha Qur-aanka Kariimka uu inoo aqriyo Sheekh Qorane Dhaqane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaqallah alcadiim. Allah inagu anfaco aayaadkaas Qur-aanka Kariimka uu nagu furayay Sheekh Dhaqane Qorane. Waxaana ahayd bilowgii xafladda munaasabadan aan ugu talagalnay. Habeen wanaagsan dhammaan dadka ka soo qaybgalay xafladdan quruxda badan. Meel kastoo aad ka timaadeen, waxaan leeyahay soo dhowaada. Xafladani sida ay caadadu tahay waxa aynu ku horumarin doonaa soo dhoweynta iyo ujeeddada ay leedahay xafladdan. Xafladdan waxaa loo qabanqaabiyey oo loogu talagalay soo dhoweynta aabbayaal, hogaamiyeyaal si aad ah looga yaqaano dhulka Soomaalida iyo weliba ay yaqaanaan inta ku hadasha afka Soomaalida. Waxay ahaayeen sooyaalkii hayntii afka iyo dhaqankii Soomaalida. Waa taariikh lama ilaabaan ah hawshii ay ka qabteen qarannimada iyo dalkii Soomaaliyeed. Ugu horrayntii waxaan jeclahay inaan magacyadooda idiin sheego. Waa Cabdidhiix Yuusuf Axmed oo ah maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada haatan ah. Cabdidhuux taariikhdiisu waa ay fara badan tahay, halkan kuma soo koobi karno. Sida aan hore u sheegay, qayb lixaad leh iyo xusid ayuu ka mudan yahay dhaqanka iyo afka Soomaalida. Qaybo muhiima ayuu ka soo qayb qaatay dowladdii iyo nidaamyadii jiray. Sidoo kale waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa hormuudka haynta iyo qoraalka afka Soomaaliga qayb weyn uu ku lahaa, waa Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Xuseen waxa uu ahaa agaasimihii Akademiyada Qaranka, waxaana uu noqday wasiirkii warfaafinta. Sidaasoo kalena waxa uu qayb weyn ka ahaa raggii lagu tilmaamay inay ahaayeen hirgelinta afka Soomaaliga ee lagu hadlo qoraal ahaan marka loo eego qoraalka alfabetikalka loo yaqaano.
Dabcan dhammaantiin waad mahadsantiin ayaan leeyahay. Soo dhowaada Cabdidhuux iyo Xuseen. Waxaana tani ay u tahay tusmada soo dhoweynta iyo qiimada ay Soomaalidu u hayaan dadkoodii u soo halgamay u shaqeeyay. Waxaan jeclahay iyagoo aan siin doono ugu dambayntii goor dambe hadalka, laakiin waxaan jeclahay ka hormariyo qoraallo halkan iigu xusan oo ah qaybtii soo dhoweynta iyo hadalladii loogu talagalay inay halkan ka soo jeediyaan jaaliyadii Soomaaliyeed ee ku dhaqnay dalkan Ingiriiska. Fadlan ila soo dhoweeya Maxamed Xuseen Saacid. Waa Suldaan Maxamed Xuseen Saacid, waxaana uu bare ahaa macallin ilaa heer jaamacadeed ah dhulkii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliyeed. Fadlan ila soo dhoweeya Maxamed Xuseen Saacid.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Horta wax la weyneeyo waxa weyn Ilaahay baa weyn. Waxaa ku xiga nabigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam inaan ku sallino. Intaas waxa weeyaan horumarintii. Talabaad waxaan leeyahay xusidda iyo karaamada aad karaamayseen labada magac oon liqsanahay oon hore u haynin, wartoo raalli ha layga ahaado. Sida aad u soo dhowayseen, sida aad u sharfiseen, sida aad u karaamayseen, sida aad u weynayseen, Ilaahay ha idiin weyneeyo, ha idiinna karaameeyo. Ta labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Allahayna gaadhsiiyo cisi iyo sharaf iyo caafimaad Allahaynagu gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda. Taasi waa taa. Haddaan ka warramo.